Maxaa yeelay dee sheekhna ma ihi, laakiin haddii xagga da'da la eego sheekhu sinni baan ahay oo anigaa ciroobay ee weliba xinaha casmariyey. Laakiin ardayda wiilal iyo gabdhaba bartay ee qalin jabiyey ee weliba bartay cilmiga ugu qiimaha badnaa, qur'aankii iyo diintii iyo xadiidka bartay, Allah idin barakeeyo idinkiiyo waalidiintii iyo macallimiinta intaba. Quruxdaa maanta maamulka iyo macallimiinta iyo markaa waxa weeyaan ardayda intaba Daarul Iimaan. Waxaan filayaa qofkii maanta halkan jooga ee ardaydiisu aanay Daarul Iimaan ku xidhnaynin wuxuu go'aansaday inuu transferka u soo qaado. Inta hawada kala socotaana inay transferka u soo qaadi baan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay reer Daarul Iimaan weelka sii waasiciya iyo markaa waxa weeyaan dugsiyada iyo meelaha ardayda ay fadhiisanayso sii ballaadhiyo, sii waasiciya. Indhihii dadka waa soo jeediseen. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh dhammaanteedba, mudanna inaynu mahadnaqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqihiisa iyo galladihiisa iyo nicamka addoomihiisa uu siiyaa koobitaan ma laha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaynu isku daynaynu tirinana ma koobi karayno. Waxaan ka cudurdaaran lahaa sheegitaanka walaalkay Sheekh Iid Xaamud igu sheegay inaan ama sheekh ahay ama daaci ahay igu sheegay. Aad baan uga cudurdaaranayaa, maxaa yeelay dee sheekhna ma ihi, laakiin haddii xagga da'da la eego sheekhu sinni baan ahay oo anigaa ciroobay ee weliba xinaha casmariyey. Laakiin culimmada magacooda iyo muuqoodaba waa la yaqaanaa, way inoo joogaan insha Allahu tacaala. Yeedhitaanka uu walaalkay ii yeedhay uma soo ajiibay. Waan hambalyaynayaa ardayda wiilal iyo gabdhaba bartay ee qalin jabiyey ee weliba bartay cilmiga ugu qiimaha badnaa, qur'aankii iyo diintii iyo xadiidka bartay. Allah idin barakeeyo idinkiiyo waalidiintii iyo macallimiinta intaba. Quruxdaa maanta muuqanaysaa waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonidaynu haysanno. Allah inoo daa'imiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo. Xaqiiqatan aad baan u faraxsanahay ubad yaryar oo lagu anqariyey qur'aanka iyo tawxiidka iyo sunnada ayaynu in badan qur'aankay akhriyayeen, axaadiistay jeedinayeen, khudbadahay akhriyayeen aa arkayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyaga iyo waalidiintoodaba. Qur-aanka kariimka waxaa sharaf ugu filan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mushrikiinta qaar ka midii haddii ay ku soo magan galaan, magangeli baa layihi subxaana wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ay u dhegaystaan. Waa Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah sharafteenna adduunye iyo teenna aakhiro hadba intaynu qur'aanka u jirro ayay u jirtaa. Barashadiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, tadabburkiisa, dhegaysigiisa, isku dawayntiisa intaba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran xasana, ana lahum ajran kabiira. Qur-aankan kariimkaa baa layidhi subxaana wa tacaala waxa uu ku hagayaa ummadda iyo cidda raacda kitaabkan ee ka run sheegta arrin walba halka ugu toosnaanta badan: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka, arrin walba halka ugu toosnaanta badan. Ilaah xakiima oo xikmad badan oo cilmigiisu ballaadhan yahay, xikmaddiisuna xeel dheerto, maslaxadda addoomaha yaqaana inoo soo dejiyey. Ma jecli inaan ku sii dheereeyo. Waxaan ku soo khatimi lahaa qur-aanka kariimka ahi waa jannadii adduunyada weeye. Jannada aakhirana halka loo maraa waa isaga. Waa jannada adduunyada, xasilloonida, deganaanshaha halka lagu helaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Hadba intaynu u jirro ayaynu xasilloonida iyo markaa deganaanshaha helaynaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, sidii walaalkeen halkan buu ka sheegayey, dadka kuwa ugu sharafta badan Uguna qiimaha badan inay yihiin qof Qur-aanka Ilaahay bartay, isla markaas sii gudbinayoo dadka sii baraya. Ilaahay buu dadka afbarayaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaan naftaydii walaalaha ku dardaarayaa iyo inta laga yaabo inay kelmaddani gaadho, Qur-aanka kariimkaa la noolaanshihiisa, ku dhaqankiisa, barashadiisa, u hoggaansankiisa, wuxuu xaaraantinimeeyey ka fogaanshihiisa, wuxuu xalaaleeyey xalaashigiisa inaynu ku dadaalno adduun iyo aakhiro. Taasaynu ku liibaanaynaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay qofka dadkii ahlu qur'aanka ahaa markay adduunyada joogeen qur'aanka la noolaa, qalbigoodu qur'aanka meel ku lahaa, qalbigoodu qur'aanku meel ku lahaa, qur'aanku xidhahooda iyo furahooda uu ahaa, maalinta qiyaame darajaad saraa Ilaahi subxaana wa tacaala jannada ka dejinaya. Yuqaalu saaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa la odhanayaa qur-aankii akhri, kala dhigdhig, darajada jannadana kor u fano, darajadaad ka gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Allah inagu anfaco. Waxaynu u mahadnaqaynaa intaa gabacdi aan ku gebagabaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo markaa waxa weeyaan ardayda intaba Daarul Iimaan. Waxaan filayaa qofkii maanta halkan jooga ee ardaydiisu aanay Daarul Iimaan ku xidhnaynin wuxuu go'aansaday inuu transferka u soo qaado. Inta hawada kala socotaana inay transferka u soo qaadi baan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay reer Daarul Iimaan, weelka sii waasiciya iyo markaa waxa weeyaan dugsiyada iyo meelaha ardayda ay fadhiisanayso sii ballaadhiyo, sii waasiciya. Indhihii dadka waa soo jeediseen. Allah idin barakeeyo. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat.